Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa 2023-ka bishii koowaad. Gobolku waa Mudug, degmadu waa Goldogob. Abwaanku waa Cabdinuur Maxamed Xasan oo aad u taqaanin Duulaa. Waxaana soo jeedinaynaa tixdii Hadiyad. Hoyaalayey, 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 hoye allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Halkadaadanow hadiyo goor ku hindisoonayso iyo meel ilaah ku hawadin kala hal weeyaane. Waxaan ku hamiyeynaaba waa hooska galabeede hindisaha dadkaba waxaa ka weyn hawsha eebbahaaye. Howlaha adduunyada haddaan halal ka falloodo, lixaloon ku hurin baa jirtoon haybna ka rabine. Horta inaad khasaartiyo inaad hodanta weeyaane. Haddii aadan horteed dhiman gabowba ku halakayno. Hawa iyo hunguri baan intaa higsigoodnahaye, ha yeeshee haddiiyo mawdku waa lama huraankii. Hayeeshee haddiiyo mawdku waa lama hurankiye. Hadamanso waa hadal rag iyo haybad iyo luule. Warwaahibo Ilaahay baxshoon ruux kasta helino. Hubka laysku tooganahayo halista wengeysta hormoodkii suwa gabayga iyo habiyo liishaan. Hindisaha markuu ka galo hiba tallaabtaadu, hawraar qurxoon bay bulshadu kaa qabeeshaaye. Hadafkiiyo ujeeddada intaad shishka ku habayso hal abuur macan waa inaad hagac ka siisaaye. Ha yeeshee hiddan lenihiyo habiyo taariikhe, ha yeeshee hiddan lenihiyo habiyo taariikhe. Maahmaahya hore baa jiriyo hadalla waayeele. Maahmaahya hore baa jiriyo hadalla waayeelo. Raggu waa raggii hore haddaan hagag la doonayne. Hadalla waa midkay soo dheheen tan iyo habiile. Howlaha adduunkiyo afkaan hadal ka daynayne hiddaraa cismooye ma jiro waxay halmaameen. Aniguna hadi gabayga waa heli aqaanaye. Heliyo cayaar kuma tumiyo heerka dhantadaye. Horumar iyo islaax baan bulshada ugu horseedayo hamayniyo dharaar baan murtida idin horkeenay. Hobal iyo abwaan iyo intii hurisa suganta, nin hikaad yaqaaniyo abqari kama hagoogtaano. Ciddii horumar jecel oo dhan waa ka hambalyaysaaye igaho yacawana kelmada huriyay laabtay. Soomaalay hanaan fiican iyo sharaf ma haysano. Haddaad horay u fiicnay dibbaad hawlka mudateene. Adduunyada hirkaas gaadhayoo kugu hareeraysaan. Og madow inaad kaga jirtaan hadalka ognayno. Hebelow adaa hebel dilaad hawlka dhigateene. Iska daa inaad higsiiyo horumar gaartaane. Abaar laga hayaamiyo cidlaad ka unjuraysaane. Abaar laga hayaamiyo cidlaad ka hunjuraysaane. Soo howlaha gumaysigu ku baday heer ka mida maahan. Hobal iyo abwaan iyo intii hurisa suganta, halyey ka dhashiyo waanadiis kuma hanuuntaano. Adinkoo hal diin iyo islaam hedha wada sheegtaa, wadigaan iswada hiifayoon kala hagaagaynayso howlaha gumaysigu ku baday heer ka mida maahan. Afartaa habeeyaye haddaan horay u weydaarto, Haadkiyo waraabaa ku degay hogobka ciideenna, gumaysiga hiddaha dooriyiyo hay-adaha gaalka iyo horarka Soomaaligoo fuliya hawshooda, huduudkiyo munaafaqa fidnada ugaga hooseeya. Raggii ka horayn jiray ayaa ciidka hoos maraya soo howlahaa gumaysigu ku baday heer ka mida maahan. Raggii ka horayn jiray ayaa ciidka hoos maraye. Axmed Gurayba waa tumar hore heeray gaaladaye, hiyigeenna xabashidu barqay uga huleeleeno, hootiyo fallaariyo intuu waran ku haylhaylay, waatuu harada taaniyo ka riday holiyo gojaano. Halaagu baday waxay cuneen hilibka ceriin. Halaagu baday waxay cuneen hilibka ceriine. Sayidkaba anaa huba inuu hara weyn dhigaye. Halgankii darwiishkiyo wixii kuwii hurayay dhigooda, hogga lagu jandhegi wuxuu hadu waray galo. Habanow Ismaaciil Miroohanka jaray Koofi, habkii Xawataakiyo kuwii hurayay dhigood. Wiilashii albowlaa la jaray habaya dhigooda, halgankii Eswaeli gashiyo hanashadii guusha, halyaygii siyaadoon cidnana hadal ku koobaynin. Hadafkiiyo ujeedkoodii baad bohol ku aasteenoo, adinka huwaday heryaday horay u diideene, hiddaha iyo taariikhdii baad kala halmaanteene. Soo haerku gumaysigu ku baday howl ka mida maa. Afarta habeeyaye haddaan horay u weydaarto, hanxun oo qabyaalaysan baa hoos idin dhigaye. Hawiyiyo Gaboy iyo adaa hedhe raxan weynaa, aybaha Direed iyo Isaaq higinka Darooda. Reer hebel muxuu naga damciyo hanad ma loo aaray, ishajuunka baas noloshiibaad kaga habsanteen. Soo heerku gumaysigu ku baday howl ka mida maaha. Afarta habeeyaye haddaan horay u weydaarto, afarta habeeyaye haddaan horay u weydaarto, afarta habeeyaye haddaan horay u weydaarto, hawraarta maansada haddii hiba lagu siiyo, hadalkaaga maahmaahda waa lagu hubeeyaaye. Caanihii hareerkaaga dhaca ama harubdata, waa inaad hambada caymisiyo baaqigii haraaye. Hamayniyo dharaar foolxumaad hoos ku wadataano, hamayniyo dharaar foolxumaad hoos ku wadataano, hilibkiinni bay cunahayaan harufliyo weere. Heshiis raadi Soomaaliyey tala ma haysaan. Heshiis raadi Soomaaliyey tala ma haysaane. Heshiis tanasulaadla bulshada lagu hoggaanshaaye. Intaan hilibka Soomaaliyeed haybad kula yeelan, intaadan walaalka heshiis hora la weydiisan, intaadan gumaysiga ka harin daba hablayntiisa, wallaan hilib wallaan hawsha Soomaaliyeed lagu heshiinayn. Afarta habeeyaye haddaan horay u weydarto, haddaan gabayga soo horiyo hadalka soo koobo, hor Ilaahay iyo gabayga kani hadiyad weeyaane. Ilaah baa hidaayada baxshoo lagu heshiiyaaye, waa in hadalku suu iga yimid loo hirgeliyaaye. Hadafkii Ruwandho kolaad ku hodmi doontaane, hoosu fiirsha danihiinna waad ku hanfariirteene. Heshiis dowladnimo rajo waad kala hallowdeen, heshiis dowladnimo rajo waad kala hallowdeen.
Heshiis dowladnimo raaja waad kala hallowdeene, adabkii Riwaandho kale aad ku hodmi doontaane. Waa in hadalku suu iga yimid loo hergeliyaaye. Heshiis dowladnimo raaja waad kala hallowdeene, hoosu fiirsha danihiina waad ka hanfariirteene. Ruwanda saad ula socotaanba waa dal Afrikaan ah, burbur badan iyo xasuuq badan iyo isir qabyaaladeed iyo islayn badan soo maray, kabacdina ku dambeeyey barwaaqo iyo baraare iyo horumar iyo dowladnimo wanaagsan. Waxaana ugu wacnaa aliyey ka dhashay ayaa beeshiisii markii la xasuuqay, iyadoo gacanta ku dambeysay, buu isugu yeeray beeshiisii. Marka hore wuxuu kala heshiiyey inay ka tanasulaan dadkii laga laayey, dowladnimaduna ka fiican tahay maalin walba adaa gacanta iga dambeeyey, adaa hebel iga dilay. Markaasu wuxuu yidhi intay beeshiisii isku af noqdeen, markay israaceen bay beeshii kale inta u tageen waxay yidhaahdeen: "War waxaad naga layseen oo dhan idinma haysanee, waxaan rabnaa inaan inta annaga."